Wacyigelin ku aadan joojinta gudniinka fircooniga ah oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Hay-adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay-adda UNICEF ayaa wacyigelin la xiriirta ka hortagga gudniinka fircooniga ah iyo fahamka bulshada ee waxa ay shareecada Islaamku ka qabto in gabdhaha fircooni loo gudo waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay kulanka wacyigelinta ahaa qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, dhaqaatiir, bahda caafimaadka, haween, dhalinyaro iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana si weyn looga dooday diiniyan sida ay tahay in looga hortago gudniinka fircooniga iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Sidoo kale waxaa sharaxaad laga bixiyey dhibaatada caafimaad ee gudniinka fircooniga ah uu ku yeelan karo gabdhaha amaba uu ku leeyahay gabdhaha fircooniga loo gudo. Dhinaca kalena waxaa si weyn looga dooday sida loo ciribtiri karo iyadoo ay iska kaashanayaan culimada diinta Islaamka, bahda caafimaadka, haweenka iyo dhallinyaraduba. Qaar ka mid a culimada, dhakhaatiirta iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kulanka wacyigelinta kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay dhibaatada gudniinka fircooniga, sida ay tahay in ay ula dagaalamaan culimada, bahda caafimaadka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Culimmada in badan wacyigelin markii ay sameeyeen, meelo badan ay ka sameeyeen, waxaa aad u soo yaraanaysa hadda sidii hore oo zaa'idka ahaa dhibaatooyinkii loo geysanayay.
Waxaa kan aan ka hadlayno, kan dhibkan ka hadlaynaa mooyaane, waxaan dhib nagu haynin hadda kama hadlayno. Marka gabdhahan la cadaabahayo oo la ciqaabahayo aan badbaadino, aan iskugu tagno. Waa in qaynuun laga soo saaro oo maarata yani qaynuun adag laga soo saaro oo Islaamkana waafaqsan. Waan kula talin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Gudniinka fircooniga waxaa waaye dhibaato soo gaarta gabadha intay yar tahay, waxayna kusoo gaartaa inta badan aqoon dari. Waxyaabo badan gabadha la kulantaa. Waxaa ka mid ah inay gabadha dhiigbax loo geysto markii ay gudniinka lagu sameynayo. Waxaa kaloo la mid ah inay markii haddana ay soo weynaato oo ay dhiigga caadada hesho, ayadan inay ku dhibaatooto, gabadha guurkeeda ku rafaado, hadhowtii markay foolanaysana sidoo kale inay dhibaato la kulanto, mar walbaba damage emotional ay tahay, stress ay ku jirto. Marka lama soo koobi karo, waan ka wacyigelinaynaa bulshada.
Waxaa moodaa xoogaha sidii hore in oo dadkii ay ka duwan yihiin. Dhibaatada horta waa dhibaato caam ah waaye. Waxaa ka garan kartaa magaca uu wato. Haddii la yidhaahdo gudniinka fircooniga, Fircoonna waa ninkii oo ilaahnimada sheegtuu ahay. Gudniinka waa gudniin oo xaaraam ah oo dembi ah oo gudniinkan fircooniga la yidhaahdo. Gudniinna waa gudniin sunni ah oo waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jiray. Marka dadka barnaamijka wado waxaan ku dhiirigelinayaa inay yidhaahdaan waxaa la ciribtirayaa gudniinka fircooniga.
Ani ahaan waxaa ballan qaadi doonaa, inkastoo micnaha aan weli single ahay oo aan guursanin, insha Allah gabadhay waxaa u ballan qaadi doonaa in aan lagu sameynin waxa lagu magacaabo FGM. Idinkana waxaa rajaynaa inaad ka wacyigelisaan dhibaatada uu leeyahay, sababtoo ah gabadha haddii aan maanta la jarjaro, dhibaato loo gaarsiiyo, qof jecel ma jiro. Sababta waxaa waaye gabadha waxaas lagu sameynayo waxay leedahay naftaada oo kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof walba oo bini aadan ah inuu ka qayb qaato sidii loo yareyn lahay ama sidii loo joojin lahaa wax loogu magacaabo FGM.
Dhibaatadiisana waa aragnay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa next generationka cusub ee soo socda, dhalinyarada ama qofka hadda kadib reer samaysa doona, inuu isaga mas-uul ka yahay oo uu xoogga saaro inuu ka hortago arrinkan.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda Ifraax Foundation ee barnaamijkan wacyigelinta soo qabanqaabisay, Ifraax Axmed, kulanka horraantiisiina furtay, ayaa sharaxaad ka bixisay wacyigelintan iyo waxa ay ku saabsanayd.
Markii laga hadlayo FGM-ka, culimmada muhiim waaye, dhallinyaradana muhiim waaye, caafimaadkana kaba sii daran, sababtoo waxaa waaye gabadha markuu dhib gaaro meesha ay mataqaanaa ay u raadsanayso gargaar waa bahda caafimaadka. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan 5 maalmood aan barakacaha ka sameynaynay wacyigelin ku saabsan gudniinka, maadaama mataqaanaa abaaro aad u ba'an hadda ay jiraan, barakacahana dad aad u soo barakacay oo abaarahaas ay ka imaaday ay buuxaan.
Waxaa la bilaabnay hadda tiim cusub oo mataqaanaa isbuucyo joogo oo miyiga meelaha gabdhaha aada loo guda ka imaaday. Barnaamijkan waxaa garab nagu siiyey oo mataqaanaa nagu taageeray inaan meeshaan isugu imaano waxaa hay-adda UNICEF oo ayaga maaragtay aada uga shaqeeyo arrimaha caruurta iyo protectionka aan badbaadinta caruurta, ha noqoto askareen, ha noqoto gudniinka, ha noqoto guurka degdega amba qasabka ah. Aada ugu mahad celinaynaa. Haddii ayaga ahayn ma fulin lahayn. Fulintan waxaa iskale Ifrah Foundation. Waxaan rajeynayaa inayna qanin keliya ina aan hal hay-ad ku xirnaanin, balse wacyigelinta aan sii wadi doono.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.